Haddaan kacay maantana meeshuna ay Ceergaabo tahay, aan reer Ceergaabana ahay, in yaroo xogogaalnimo ah baan kolley barasaabka u qarin maayo, kula fiqi maayo, halkan ka odhan doonaa. Talabaadna waxaan idiin sheegi doonaa barasaabka. Aan ku horreeyo inaan barasaabka idiin sheego, aad laydikuma sheegin. Annagu mar isku injineeraanu nahay, mar waxaanu nahay wasaaraddii hore maaliyadda, marna dee barasaabnimada waan uga yaro horreeyey oo inaa barasaabnimada waanu soo wada marnay, intaaba waanu wadaagnaa. Barasaabku waa nin maamul yaqaana, weliba aad waxaan ugu sheegayaa madaxda laamaha dowladda iyo isuduwayaasha, waa nin maamul yaqaana oo expert ku ah maamulka, barasaabnimona soo maray, waa nin dad badan xidhiir la soo sameeyey, waa nin garanaya sida mujtamaca loo maamulo iyo sida loo maamulo hay-adaha dowladda labadaba. Ta kale ee Ceergaabo, Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi waa barka baydh. Dee weyne Ceergaabo weli way sii nooshahay. Ceergaabo wixii dee nalagu lahaa waxa weeyaanuun wax naloo soo jeedinayey. Waxaan filayaa dadka inta badan inay wanaaggeena u doonayeen. Adoo caaqil, Ceergaabo si ay ahaydba waad soo joogtay, waanaad garanaysaa sidaynu ahaan jirnay, sidaynu maanta nahay. Cuqaal iyo dad kala badan oo garanayana waa jiraan. Guddoomiye, magaalada haddaan hoos kaaga sii warramo, waxa degan waxay yidhahdaan afar beelood baa degan, waxay qariyaan toddoba beelood oo yaryar. Toddobadaa beelood oo yaryar xuquuqdoodu waxay saaran tahay qofka mas-uulka ka ah gobolka. Afartan beelood way isriixriixaan, waanay kugu hadal badanayaan, midba marbay ku imanaysa inta kale wax ka sheegaysa, iyaga dhex baad u ahaanaysa, midna dhegaysan maysa. Beelaha yaryar wasiirradoo dhan waa wada joogaan halkana, aad baa looga maqli doonaa, ilaa madaxweynuhu maqli doonaa. Beelaha yaryar xuquuqdooda lamaba eego, kuraasta iyo isuduwayaasha iyo meel walba intaasay isku haysata. Ma yidhahdaan beesha in wax lasoo siiyo, beelaha lagu leeyahay waa yaryar yihiin. Dee cidna cid iskuma tirin in laga yaryahay iyo in laga badan yahay waa lama sheegine, laakiin xitaa shaqaale yar kuma laha. Waxaan kugula dardaarmayaa beelaha yaryar ay beelaha yararka ku sheegaan inaad soo dhawaysid, si gaara cabashadooda u dhegaysatid, si wanaagsanna wax uga qabatid. Beelahan kalena inaad isku taagtid halkaa dhexdaa. Reer Ceergaabo waxay ka xanaaqaan nin mas-uula oo cid lagu suntay oo la yidhi ciddaas mooyaane cid kale oo wax ka maqnaa ma jirto. Taa aad bay u necab yihiin, aadna waa u fiiro dheer yihiin. Halkaa dhexaad isku taagaysaa, cid walba waxbay kuula imanaysaa, waad dhegaysanaysaa. Baal yaroo nalagu xantaana waa jiraa oo faq yaroo hoose. Faqa waxaan leeyahay cidna ha ka yeelin, fagaarahaasuu dadka ku wada arag. Mar dhaweyto markaynu soo soconay baa markiiba laba doonaya inay la faqaan baan ka celiyey. Waa kaa barsaabku u ogaa. Waxaan ku ore bal markaanu xilwareejinta u wareejino faqa la suga. Waxaan aad iyo aad kugula dardaarmayaa inaad meesha sidaa ay wada sheegaan odayaashu aad dhex u noqotid. Waxaa halkan kuu jooga howlo badan oo aad qaabilsanta, howlahaan waxaa kaa fududayn karaa cuqaasha. Halkan cuqaasha dee cuqaal aad soo jireena baa jirto, aad u wanaagsan, way shaqayn jireen. Iminka wax dheer gashi kama jima bixiya cuqaashaana. Anugu markii aan barasaabka Hargeysa ahaa waan u wada yeedhay, waan la shiray, caqabadaha haystaan weydiiyey, caqabadihiina waan ka baneeyey. Iyagana waxaan ku idhi caaqilka aan gashigiisii iyo magtiisii soo bixin karayn caaqil noqon maayo, waa inuu baneeyo dee qofka kale soo bixin karaya. Waana mushkiladda ugu badan ilaa dakharkiiba halkan laysku haystaa. Aad baan ku idin wada salaamayaa. Barasaabka waxaan leeyahay soo dhawow. Mujtamaca reer Ceergaabo si wanaagsan noo soo dhaweyn, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada.